Ayaan wadnaa, waxaan wadnaa barnaamijkii tabarucaadda. Lacag tiro badan ayaa gacanta ku hayaa oo aada u fara badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa soo diray walaalo Soomaaliyeed oo dibadda jooga. Gacanta midigtaan ku qabanayaa, oo dibadda jooga. Waxay usoo direen maamadii wiilayda aheyd ee aan caruurta haysan, ee dhibaataysan, ee qoraxda seexata, maxaa la dhahaa, ee seexata dhaxanta seexata, hooy la-aan ah, ee runtii weelaydana ah oo isheedna la. Runtii isbitaal ayaan geenay, daawo ayaa loo qoray oo maxaa la saddexdii beriba $50 ah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markii daawadaas u dhamaataa la dhahay qalasho isha ayaa la bixinaya. Mar kadib aa ogaahaynaa bicis iyo
Hadda infection oo dhacaan caana ka socda.
Dhacaana ka socda hadda ishii way shuuqday.
Malax iyo dhiig.
Ma aha. Lacagtan waa $570. Waxaan rabaa inaan bixiyo. Waxaa soo diray gabdho Soomaaliyeed. Bismillahi raxiim. $70 waa tanaa, maama qabo. Boqolka koowaad waa kanaa, 170. Boqolka labaad waa kanaa, boqolka saddexaad waa kanaa, boqolka afraad waa kanaa, boqolka shanaad waa kanaa.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Iyo toddobaatankii ay haysay waxaa soo diray gabdho Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira oo dibadda jooga. Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Annaga waxaan joognaa adduun, waa laga tagaa. Qof kasta wuxuu baxsada ayuu helayaa. Dad badanaa igu taageera, dhaheen samafalka iyo tabarucaadda aawadeed waa ku mahadsan tahay. Qof ka liita male, maamo weynlaay eh oo caruur haysan Dhaxan seexata.
oo dhaxan seexata dheh. Afgooy joogtaa dheh.
Iska wadato ujeedaa, waa iska wardinaysaa xaaladda ay dareemayso. Maama, u duceey gabdhihii soo diray.
Ilaahay janno fardowso Allah ka waraabiyo, wax ka fiican lama arke.
Aamiin.
Adduunkan waa laga tegaahe, janno fardowso Allah ugu bashaareeyo ayaga iyo waalidoontooda iyo wixii dhalay iyo wixii kasoo dheeray iyo oskuntooda dhan. Janno fardowso intii firkooda iyo faracooda ah Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay ka siiyo. Wax yaraa idinka baxsateen oo isku soo dardarteen, alxamdulilah.
Alxamdulilaah.
Waxay u noqotay $570.
Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Dumarka Soomaaliyeed ee dibadda jooga aaday u beer jilcan yihiin, aaday uga fakaraan ummadda Soomaaliyeed.
Masaakiin ah, dhaxanaa i dishay.
Duwan yihiin ragga maadaama beel iyo howlo badan ay haysto. Maasha Allah, Ilaahay ajada kasii hooyo, iska sabar. Maanta way faraxsan tahay, maanta daaway ku qabsanaysaa, maanta waxay qabsanaysaa. 150 ahaayaa, $50 waxaa soo diray Mukhtaar ii sheeg.
Shaadiyo. Shaadiya ku qoran.
Shaadiya ku qoro $50, waa ujeediin. Maama qabso, u ducey Shaadiya.
Shaadiyo Ilaahay janno fardowso Allah ka waraabsho, labadii dhashana Allah cafiyo. Janno fardowso ha ku damaashaado yaa janno fardowso, wax ka fiican lama arko laysugu duceeye.
Ilaahay quudisay oo
Allah waa i quudisay, Allah ku quudiyo aakhire adduunba, Allah ku quudiyo adduunka istiraax ku noolaa.
Dhulkan fadhinaa.
Aakhirana jannada.
Kaamirada meesha lagu duubi karo micnaha, ma fahanti, dadaa buuxay xitaa. Maanta xitaa shaqo badan aan lahayn. Boqolkan waxaa soo diray Mukhtaar Sheekh.
Faado waa laba wiil soo kala dhiibay.
Laba wiilaa soo kala dhiibtay. Faatima ayaa ku qoran lacagtan, Faatima Ibraahim Aadan ayaa ku qoran, waa $100. Laba qof ayaa soo kala dirtay hooyo, labada wiil ee dibadda joogta ee Faatima U duceey, u duceey.
Faatixadan u maraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeyo awlaadoodana Allah faatixa.
Faatax, Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
U labay maamo.
فاتحة.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Kulli wixii kusoo dhiibo jamci.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. توه إلهي waxaan ka bari.
Usadeexeey.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
U afaray maama, afar afarta waaye dadkii kuu soo dhiibay ee kaa
بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليه غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
U wada duceey dhammaan intii duceey, u duceey.
Dhammaantood Xad Allah uga dhigo.
Aamiin.
Yaa dawaaf Allah uga dhigo.
Aamiin.
Xidka ayagoo tegay ay ula mid tahay. Ilaahay xidkooda, xidkooda, xidkooda Allah uga dhigo. Wixii caawin Allah caawiyo, wixii masaakiinta caawiyo Allah caawiyo, wixii aniga caawiyo anoo kale masaakiina buuxda Allah caawiyo, aakhire adduunba Allah caawiyo.
Amiin.
Rasuulkii sallallahu alayhi wasallam sadaqada waa sheegay, nabigeena sallallahu alayhi wasallam, Nabi Maxamed waa sheegay sadaqada qofka godigeeda furato uu yiri qof oo sadaqa wada malaga xitaa ka gambaha wuxuu leeyahay qoftaas ka leex sadaqa dhiibay, malak moodkii aa luuq galay, sadaqada ma dhiibi, qof sadaqa dhiibayd maan ka qaadaa nafta uu leeyahay.
Aada Walaalayaal, jazaak.
Ma garatay? Marka ilaahay jasaalka allahu khayr, ilaahay hayna caawiyo, anigana way caawisay, adinkana ilaahay hayna caawiyo.
Amiin, amiin.
Masaakiinan ahay, dhaxana i dishay, hooy ma qabo, waxaan seexdaa buush elila agtiisa cida ah oo buushash kaam ah.
Isheeda waa dhacaan muuse.
Dhacaan iyo malaxa iyo dhiigaa ka socdo. Alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale yaa u sheeganayna ilaahay.
Aada umahadsan.
Ilaah qafuur raxiimkaan u sheegtay, ilaah qafuur raxiimkaan u sheegtay.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Ilaahayo.
Aamiin, aamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Kaamirada Mukhtaar Guudow, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, Baravito, mango, guava, Malto Energy, Power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.